Bismillahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaadayn, la soo dhawaada. Yo beenayo beenayo waa run iyo Zaylac dukumentiyadoodii oo dhan halkan aan ku haynaa. Inaa maalin walba waxaa la bartay inaan shacabka lagu ciyaaro. Halkan waxaa idinka muuqda labadii ugaase ee Awdal iyo Baki, Salal iyo Awdal. Labadii ugaas halkan ay inooga muuqdaan. Ninkana waa ugaaskii beesha Samaroon oo nin xurmad lah. Ninkana waa ugaaskii beesha Ciise. Labaduba xurmad bay naga mudan yihin dhinaca dhaqanka markaynu ka wada hadlayno. Arrin baa haddaba meesha taalla aan la caddaynin. Caawa waxaan idin hayaa, idinla wadaagayaa sirta ka dambaysa kacdoonka Saylac ka taagan iyo marmarsiyaha buugga Xeer Ciise. Gaadiidkana arkaysaanee raran waxay taagan yihiin Jamal Cali bay taagan yihiin, National Board Jamal Cali baa gaadiidkani taagan yihiin. Ashcaartan iyo alaabadanay sidaan waa alaabtii lagu dhisi lahaa Saylac. Hadhow waxaynu odhan doonaa waana laga qariy ama maynaan ogeyn. Markii dagaalkii MOU lagu kala adkaaday ee ay suurtagal noqon weyday Etoobiya in heshiis MOU la yidhaahdo oo ay dhul iyo biyo ay leedahay kaga helayso dhulka Soomaaliyeed, markii uu socon waayey, hadda barnaamijkii waxaa loo soo dhigay si kale. Dadka waxaan rabaa dadka caqliga oo saaxiibkaa inay kacaan oo arrintan loo kaco gacmaha layska qabsado gacmaha. Waxa la yidhi barnaamijka fayskiisii hore ee ahaa MOU-ga waa shaqayn waaye. Waxuu ku shaqayn waayey xeerkii Qaramada Midoobay ee tarsiiskiisu ahaa inaan dalla dal dhulkiisa iyo biyihiisa iyo hawadiisa meel uga dhici karin, ishaynta Soomaaliyeedna aanay qusaynin in dad shisheeye ahi dhulka Soomaaliyeed si sharci darraa ku degaan oo si sharci darraa lagu saxeexo. Waa dembi, waa khiyaano qaran oo ka dhan ah dowladaha jira. Haddii kale dowladaha jira o dhan baa saa loo boobay. Waayo heshiiskii MOU waa loo taag waayo, wuu fashilmay. Markuu fashilmay heshiiskii MOU, waxaa la soo dhejiyey heshiis kale. Heshiiska kale waxaa la yidhahdaa Awdal Empire. Awdal Empire waxaa dabada looga riixayaa, loo wadaayo dhulkan. Waxa weeye siyaasadda noocan loo soo gelinaya waxa weeye in la yidhaahdo Somaliland baa bariya galbeed laga kala dhigayaa. Somaliland waxaa laga kala dhigayaa Hargeysa iyo Boormi, Burco ma yanfac, Ceerigaabo ma yanfac, gobolka Saraar ma yanfac, Berbera ma yanfac, ma yanfac dhulka kale oo dhan. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo Awdal Empire, in barnaamij labaad lasoo sameeyo oo la yidhahdo waxaa laga kala dhigayaa waqooyi, dalkii waqooyi galbeed la odhan jiray. Dee awalba waqooyi bari waa ka inaga hadhay. Ina xadhkaha lasoo gaabiyo oo la yidhaahdo Awdal Empire baa la sameynaya, Adal Empire baa la sameynayaayo, Saylac baa Imaaraadku dhisayaano. Markay Imaaraadku dhisaan Saylac, dekadii laamigii baa la saarayaayo. Marka laamiga la saaro, Etoobiya ganacsi fudud baa halkan ugu jiro. Waxaana la saxeexayaa in saldhig military oo ciidan oo dhinaca badda Etoobiya keensato, Saylac keensato. Hadalkayga ma maqlaysaanoo si fiican ma hadalkaygu si fiican ma idinku socdaa? Waa biyaanadii labaad ee lagu kala adkaaday heshiiska MOU lagu kala adkaaday wey. Marka dagaalkan ugaaska beesha Warsan, ugaaska beesha Samaroon, heshiiskii uu kaga soo kacay Etoobiya baa ahaa in uu sameeyo kacdoon La yidhaahdo Adal Empire la yidhaahdo. Kabacdina dowladdu iyadoo oo arrintan dejinku, anigu meeshan dowlad ma arka, waxaan arkaa khaayimiin baan arkaa, dad khaayimiina. Waa nimanka inoo qariyey e visa, waa nimanka inoo qariyey wey, khaayimiin weeye. E visaha waa nimanka inoo qariyey, share bay ka qaataan e visaha. Cabdiraxmaan Cirre iyo dowladdiisu share bay ka qaataan e visaha, waana hay-ad caalami oo duulimaadada adduunka laga soo sameeyey wey. Inaan runta idiin sheegay wey. Premier Bankay ku leeyihiin percentage. Premier Banka ninka howlwadeenka ka ahin waa ninka ay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u xil saarteen, waa in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Waa wax laysla wada ogyahay, waxaan meesha laga wadwada iyo miniminidan laga wadwadaa, wax meesha laysla ogolyahay. Marka iminka maxaa la rabaa? Markii diblomaasiyadda dowladda Jabuuti ay ku guulaysatay in forumka la wada ee waxa weeye Etoobiya ay wadaa ay tahay inay Adal Empire wax dhiyada la sameeyo oo Saylac dekad dhow oo saldhig military oo ciidan looga sameeyo Etoobiya lasoo wado. Dowladda Jabuutina waxay ku wargelisay beesheeda qurbajoog iyo qolqolbajoogba inay deegaamadoodii iska soo xaadiriyaan oo ay tagaan. Marka Etoobiya hadday dekad doonayso, Berbera furan, Jabuuti baa furan, Obokh baan ku siinaynaa baa layidhi, dekad ka dhigo. Dekadaha waaweyn ee Jabuuti baan dekad ku adigu maal gashabo, waxa kala soo deg. Ujeeddadu dekad wax lagala soo dega maaha, ujeeddadu waa dhul lahaanshihiisa la yeesho baa la doonaya. Waa dacmi sariic, waxa weeye waa cunista aakhiri sabankii baa soo baxay in qof waliba uu doonayo in qof cuno sharafkiisa iyo cirdigiisa. Waata ninka Dubay jooga uu doonayo dahabka Daarfur iyo Faashir iyo Madani iyo Xamratashiikh ku aasan inuu qaato oo uu Dubay la tago oo ku cuno wey. Labadan markab habeen hore anigu waxaan ka cudur daaranayaa oo aan raalgelin ka bixinaya siyaasadda khaladka ahayd ee waxa weeye nala soo geliyey. Labadan markab saakaa laga soo diray riboortkooda meesha la yidhaahdo Dubay, Jamal Cali Board bay taagan yihiin. Waxay sidaan dhiskii lagu dhisi lahaa dekedda Saylac bay sidaan. Haddaad moodaysaan meeshan buug in laysku haystana, meeshan buug layskuma haystee, arrintu buuggan way ka weyntahay. Ninkan xiiranayana dhex jiifaana waxaan inuu runta inooga sheego dadka, waxa weeye inuu heshiiskii Soomaali weli ku jiro inuu dadka runta uga sheego ma ogola. Ujeedkiisa ugu weyne uu leeyahay waxa weeye in la islaayo dalkan isagoo stabilida uu noqdo subchapter 4 lagu celiyo Soomaaliya, la yidhaahdo automatically Qaramo Midoobay baa Soomaaliya guud ahaanba la wada wareegaysa, iyaguna markaa ay maamulada Qaramada Midoobey la wareegayaan iyagoo Soomaaliya laga howlgala wey. Waa arrin eeg Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo Cabdulla Sandheere. Waxaan rabaa dadkayga inaan caawa la wadaago Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Sandheere iyo Xirsi. Xirsi wuxuu ahaa ninkii wadahadallada Soomaaliya furay. Haddii laydinku yidhi buug baa laysku haystaa, arrintu buug maaha. Arrintu walaalayaal buug maaha. Ugaaska isagaa u yeedhay, ugaaska beesha Samaroon Cabdiraxmaan isagaa u yeedhay, kambiinkiisay ku jirtay inaan Soomaalinimadii la soo celinayo, Adal Empire la soo celinayo, ay maamul goboleedkeedii iyaduna noqonayso. Marka kuwa maamul goboleedka haysanee magacoodii la qaatay Hargeysa iyo Berbere lagu qaybsaday waa dadka reer bari wey. Dadka magac maamul eg Ciise wuxuu yidhi, eg arrintu buug way ka weyntay iyo Calimasaar. Ciise wuxuu yidhi, dee waagii aynu waqooyi state, waagii aynu hayna kulligeen isku reer waqooyi yahay, Baki iyo Awdal baa layna odhan jirayo, Baki iyo Awdal baa layna odhan jiro, annaguna deg maanu ahay, idinkuna deg ma ahayd. Marka degmadiinni idinka Awdal wixii ay xukunto iimaansada, annagana degmada iyadu waxay xukunto baanu iimaansanan. Waa dhibaatada ugu weyn, waa dhibaatada ugu weyn ee taagan weyn. Awdal State waxay jaar la tahay, Awdal State waxay jaar la tahay Selel. Waa laba degmo. Awdal iyaduba dhulbadeed way leedahay.
Marka dhulbadeedkeedii hadday iyadu waxaweye dhulbadeedkeeda ka munaafacadsanayso ama ay wax ka dhisanayso dhulbadeedkeeda Awdal, hadday wax ka dhisanayso, cidina kuma haysato. Muhiimaddu waxa weeye gobolka Salal iyo deegaamadiisa gacan ku hayntiisa iyo dadka deegaanka ku ah in la sharfo, la ixtiraamo jiritaankooda, waan heshiis laga dulgeli karin. Waxay Etoobiya soo warwareejinayso ee ay Etoobiya soo dabaka riixayso, walaalayaalow, danteenna kuma jirto. Etoobiya waa ognahay, dir dhaba inagu haysataa. Etoobiya waa ognahay, waxay inagu haysataa dhulkii hore aynu Soomaaliya Etoobiya laynagu odhan jiray bay rabtaa inay naga qaado. Haddana waxay diyaar garaynaysaa inay qori dab la isugu keen dhiibto oo ay innaka waxa weeye ugaasadeenna iyo dadkeenna laysu caseeyo, aynu islayno, kuwa dalka gudihiisa ku jiraana dagaalku ku socdo, kuwa dalka dabadiisa ka joogana dagaalka Etoobiya ku socdo. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, baroorta orgiga way ka weyntay. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay waxa meesha ka socda. Imaaraadku 4 jeer bay u yeedheen. Markii ugu dambeysay ogolaanshuhu bixiyey in la dhiso meesha dekedan la dhiso. Gaadiidkii badda ee Etoobiya ee ciidamada Etoobiya ay ka haysan lahaayeenna waxaa ka harsan marka sibirka la dhigo meesha la yidhahdo Seylac inay iyaguna ka soo dhaqaaqaan, maxaa la yidhaahdaa, qaybtooda ugu horreysaana ay ka soo dhaqaaqdo meesha la yidhaahdo Dubai oo Imaaraadka, qaybta labaadna ay Israa'iil joogto, daafadda saddexaadna laga sugayo inay waxaweye Koonfur Afrika ka timaado. Gaadiidkoodii badda ee militariga ee ciidamada ahaa oo 3 batulyana oo batulyooyinkii ugu horreeyey Etoobiya uu diyaariyey oo waxaweye Imaaraadka gudihiisa ku sugan oo u baahan oo keliya in astaanta iyo calanka la saaro keliya baa lala sugayaa maraakiibtan ishaynta Ciise iyo Samaroon dhexdooda in dagaal ka dhaco, kabacdina la yidhahdo guud ahaanba meeshan ciidamaha la wareegay, amniga sax ayaa la wareegay oo khatar bay ku tahay badda, kabacdina dhulkeenna inta dekad laga dhisto Etoobiya ay soo gasho. Marka waxaan leenahay dadka iyagu waxaan meeshan ka socda waa inay fahmaan wey. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay, waa diblomaasi baa laynagu yidhaha, laakiin waa nin Soomaaliya oo arrintiisa wuu wataa isagu. Xaggana EVC buu inagaga wadaa, xaggana baddii buu koodhkii Soomaaliya in la isticmaalo laga wadaa, xaggana innagiibaa 4 kombiyuutaroo yaryaroo airportka Hargeysa lasoo dhigay dadkeenna iyo shacabkeenna lagu nafisaya leeyahay hawadii baanu xidhnaa, hawadii baanu qandaraasno, hawadii baanu fidhbo, hawadii baanu sharaab kusoo xidhno, hawadii baanu toosh ku xidhno, hawadii baanu waxayno. Xaggana baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda lagu samaynayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa waxaana ka shaqaynaysaan oo dhan in aanay wax necessary oo wax ku oolo dadka iyo dalka wax ku ool uga inaanay jirin, khaasatan deegaamada iyada bariga. Waxaan waxba noogama 15. Shalay waxaan ugu tiraahdaa waxaan dakoorda ku wada nahay Somaliland wada lahaanshaheeda in lagu wada noolaado. Qaxa iyo qaska ka dhacay Laascaanood, waxa weeye ay Laascaanood kaga baxday inshoorankii waqooyi galbeed la odhan jiray, waxaa loo tirinaya dadkiina siyaasiyiinta ee dalka gacanta ku hayaa loo tirinaya. Marka maalin walba markaan mid laga bogsoodaba in mid kale oo diyaarsan dadkan lagu rido, cuqaal meel iska joogto, beeraley oo Gabiley joogto la qabqabto loo xidhxidho, waa dadka oo kaco oo hubka qaato islaayo kala yaaco annana aan meeshan ka carar. Marka waxa weeye ninkii meel kale uu ka bixi kara ma hayo. Waa inuu xaalad abuuro inay bulshadu kacdo. Ha, waa inuu xaalad abuuro inay bulshadu kacdo. Labadan ugaasee laysku xuuxinayo, midna Axmed Abi baa wata, midna Ismaaciil Cumar Geellaa wata. Waa labadii gurubun baa la kala leeyahay. Ugaaska Ciisena waa isbahaysigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siisi iyo Asiyaaf Wargi iyo Xasan Sheikh wey. Ninkanina waxa weeye waa isbahaysigii waxa weeye Imaaraadka iyo Etoobiya wey. Marka waxaa la rabaa dadka in dadka wada dhashay in la isku laayo. Tan horaa looga soo shaqeeyey. Maalintii Laascaanood la goynayey dagaalku dagaal xuduud iyo aqoonsi ku lala rabo ma ahayn. Markay nin aqoonsi rabo oo leh dal baan ahay inuu dadkii uu dalka ku ahaa inuu laayo la dagaalamo, ma fakar soconayaba in la yidhahdo Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, haddana waa lala dagaalamaya, waa la dulmaya, madaafiic baa lala dhacaya, guryahooda la burburinaya. Ma fakar buu ahaa shaqaynaya? Ma ahayn. Dacmal sariic buu ahaa.
Dhulbaanta way fahmeen in ceelkan Ceelgaal yahay shidaalka loo soo socdo, la rabo in la yidhaahdo shirkad Taiwan baa saaraysa, beebab saaraysa, oo Maraykankii uu wakiishayo, percentage laga siiyey. Marka waxay yidhahaan hantida iyadana lagu maamuli maayo, annaga Dhulbahanta ahaana Somaliland dee indho indho iyo in Cali Koore naguma matelaan. Xaq bay u leeyihin. Somaliland haddii la doonayo dadkii lalahaa dalkay wax ku leeyihin, madaafiic lalama dhicen oo rasaas lalama dhicen, ee waxaa la raadin lahaa sidii xal nabadgelyo loo heli lahaa. 2 sanad iyo bar bay hadlayeen dadka beesha Dhulbahantay, hadlayeen oo ay lahaayeen war aan wada hadal oo miyaanu ahayn Cali Khaliif Galaydh, miyaanu ahayn war aan wada hadal, waxbaa inaga dhexeeyo, ma kala tegi karo. 0-0 baa lagu soo xiray. Maxaa looga jeeday? In dadkaas soo taagan hantigooda laga qaado, la boobo. Ilaahay ninka madluumkaa buu la jiraa. Maanta problem kalaa jira. Waxaa la rabaa in Ciise la dulmo oo lagu dulmo ku xumayn in Cumar Gele lagu xumaynayo. Shalayna oona Cumar Gele kuwii la shaqaynayay iyagunbay ahaayeen isu dabaka wareejinaya la baxdo. Marka uu idin macsuumeeya in Cumar Gele subagee barida idin siiyana, waxaa tahan gacal baynu nin wanaagsan wey. Marka uu xaqiiqada iyo danta idinkala hadlana, waxaa tirahdaan waxaa weeye waa mujrim Somaliland, isagaa jiritaankeeda hortaagan. In Cumar Gele Somaliland jiritaankeedana ma hortaagna, burburkeedana ma hortaagna, waa nin dal kale ka tirsan wey. Somaliland burburkeeda waxaa hortaagan kuwa hantideedii manguuraankaa iibiyey, kuwa beenta maanta la wareegaya, waxa weeye buugga ku marmarsiyoonaya intay Saylac bixiyeen oo Etoobiya siiyeen. Maxaa moodaysaan dadka inaan makhawamin nahay baa moodaysan? Intay Etoobiya siiseen Saylac oo maraakiibtii dekadda loogu dhisi lahaa kuwan Jamal Cali soo taagan ay yihiin. Waanu ognahay oo Imaaraadku hubka uu u raray Suudaankoodii idiin soo raray. Waad doonaysaan inaad dalka iyaga Etoobiya ku wareejisaan, Imaaraad ay qaataan, inaa annaga weliba dadka jaarka iyaga iyo kuwa aan wada dhalanay nagu dirtaan. Waar wax suurtagalab maaha. Waa inaynu wada hadalla wey. Ciro e-visaha cayaladiisa share ku leh Premier Banka iyagaa dhistay. Ninka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u xilsaartay waa ninka Premier Banka hogaamiyaha ka ah. Maxaynu markaa odhan karnaa? Shalayna wadahadallada Xirsaa furay, meeshana ganacsataa dabada daha dabadeeda fadhida oo faa'iidadii Soomaaliya ay ka rabeen iyo kuwa Imaaraadka ka rabeen raba. Marka ma annaga ayaa annagoo dhulka iyaga ku dulmanoo u jahaadnay oo u dhimanay oo u naafownay oo u agoomownay baa nimankii waxa weeye carruurahooda la qaxay North America iyo North Europa geystay intay iminka nagu soo noqdaan annagoo soo taagan oo aan weli dhiman inay rabaan inay dhulka iyaga ku wareejiyaan, Carabi iyo Etoobiya ku wareejiyaan? Waar wax idiin soconaya maaha. Waar hungurigeena dib uga liqa. Labada ugaas waxaan leeyahay, waa jireen madax dhaqameedyo hore oo waxa weeye dagaallo waxa weeye dadkooda u iclaamiyey. Dagaalku markaad gelayso waa inaad kasii fikirtaan oo kasii tashataan. Soomaali maanta qoys Soomaaliyeed oo aanay Etoobiya hub u soo rarin ma lihin. Macnaha Etoobiya hubka inagu soo raraysa miyaa garateen? Weligiin Etoobiya oo raashin inoo soo rartay ma aragteen? Waxay inoo soo rartaa waa miino iyo hub. Macnaheeda ma fahamteen waxay tahay? Waa iska dhammeeya idinku oo qof walba qofka kale Soomaaligaa dil, kabacdina dhulkaan idinka qaadno. Marka kuwiinii dhaqanka sheeganaya markaa taa soo fulisaan, waxa weeye aad arar imbirar halkan la warwareegto, ninkana uu dhulkiisa leeyahay oo bugaagtiisa iyo danihiisa iyo deegaankiisa ka hadlaayo, gartu laba kama wada qosliso. Ciise dhulkiisa wuu leeyahay, waa deegaan buu ku yahay, Ilaahay baa ku beeray. Goreekhaaqna kaga kici maayo, haadh waraablayna lagaga kaxayn maayo. Ujeeddada meesha inoo taala waxa weeye, waar idinku ka heshiiya, idinku ka heshiiya dekadda inaa wada dhisataan, ka heshiiya. Ha dekadda iyo horumarka inaa idinku wada yeelataan oo wada dhisataan, idinku ka heshiiya. Nimanka Hargeysa jooga ee dadka beenta u sheegaya, waxa weye dadka daadafaynaya nabadgelyadeeda wax loo dhimaya, buug meesha lama keenayona. Baroorta orgiga way ka wintay. Ciise buugga Saylacna waa kaysan jiray, maydhna waa soo siyaaran jiray, dhulkana waa nala leeyahay, dhig iyo dhulla iyo dhaqan iyo dhalashana waa naga dhaxaysaa. Waxaana la warwareegaysaana cadceed wax sacab lagu qarin kara maa. Ciro waa inuu ka bareero oo caddeeyo maraakiibtan aanu hayno ee maanisiibtoodii iminka aanu soo qarxin doono ee taagan Jamal Cali ee loogu talagalay in Saylac la geeyo, Saylac lagu dhiso oo dekad emergency oo plastic military la dhiso. Waa inuu Ciro ka garaabo oo ka jawaabo oo ka hadlayo. EVC buu maalintii ogaaday inuu soo saxeexay gidaarka airportka intuu tagay isugu kan soo sawiro oo yidhi barnaamij cusub baan sameeyey, hawadeenna innagaa ku filan, internet baynu soo xidhnay, waxaa weeye waxaynu isticmaalanaa koodh caalami. Wax laga koodh caalamiya ma jiro. Khadka Soomaaliya min Raas Kamboni, min Raas Casayr, min Raas Xaafuun, khadka Soomaaliya hawada lagu soo galo authoritygiisa wasaaradda gaadiidka cirka ee federaalka Soomaaliya baa bixisa, waana amaamiirta ku wareejiseen waxa weeye akood lagaga qaaday xilka Ee la yidhi Soomaaliya arrintan hanoo hayso. Marka idinka iyo ganacsatadiinu dadkan ku layn maysaan, cidladan lagu layn maayo. Dadku hadday Soomaaliya aadayaan, nin waliba isagoo xorobu isagu iskii u aadaya. Hadday dadku Soomaaliya ka joogayaanna, kuwa Soomaaliya aaday ka ganacsada iyo kuwa siyaasadda la aaday labadaba waa in dambiilayaa lagu qoro. Nin kastoo Isaaqa, waxaan maqlayaa nin ganacsadaha baa yidhi, maxaa la yidhahdaa, Premier Banka Soomaali weyn buu taageerayaa, waa kaasoo waa kaa. Waxaa la yidhi maanta waan idin maahmaahaya. Waxaa la yidhi jiir baa beri, waxaa la yidhi jiir baa beri waxay heleen malab. Markay malabkii heleen baa jiirkii waxa la yidhi jiirka kale yaynaan u sheegayne, malabkeenna innagu aynu dhuuqno. Waxaa la yidhi jiirkii baa waxaa ku jiray mid bilaa diba oo dibku go'an yahay intan bulkale. Waa go'aankii baa la qaatay. Waxaa la yidhi jiirkii dibkeenna aan ku dhuuqno malabka. Waxaa la yidhi jiirkii bilaa bulka ahaabaa gumudkii yaraa daray. Markuu gumudkii yaraa daray waxba ma qaadi karo. Kuwan kalena bulbulkii bulkii bay darsanayaan, jiirka dibkii weynaa bay darsanayaan, baalkii bay liqayaan. Jiir kaloo ku xigay buu yidhi, waar dibka ii darmar. Wuxuu yidhi nin dee dibka anuu igu yaallaa, dee dibkaagii mee? Markuu ogaaday inuu qadayaa buu soo kacay oo waar jiirow, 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 war halkana hantidiinii lagu cunayaa, malab baa halkan lagu cunaya. Ka Premier marka noo sheegaya 5% qaadaa lagu yidhi, 5% qaado baa lagu yidhi. Markuu ogaaday inaanay anfacayn ayuu yidhi Somaliland baa la dhaawacaya. Walaal, markii hore Xamar ka ganacsanayseen kulligiinba annaga dhaawac baa nagu hayseen. Maanta waa idinku islayseenna, waa Ilaahay mahaddi. Ilaahay aan midhiskaga kin reebin. Lacagayowgiinan iyo wixiinan fusqaha la wareegaysaan aad dadkayaga iyo sharafkayaga wixii aanu naf iyo maalba ku weyna aad doonaysaan inaad ku dabagedidaan, Ilaahay idinku qabay. Annaga midkii noo danaynaya ma jiro. E-visaha kuwa soo wadaana waa idinka, kuwa Imbir Bank iyo Premier Bank soo wadaana waa idinka, kuwa maanta Saylac Ciise iyo Samaroon isugu dhiibayna waa idinka, kuwa dekedan balastiga ee konteynerada ku jirta la doonaya in militariga Etoobiya loo dhigo Saylac soo wadaana waa idinka, kuwa dadka beenta u sheegaya ila hawadaanu xidhnayna waa idinka, dadka abaaraha haysta kuwa ku daawanayaana waa idinka, kuwa qoysaskoodii soo shaqada tagayna dalka boobayaana waa idinka, kuwa nabadgelyadii khatarta ku ah ee odayada waxa weeye madax dhaqameedadaa soo urursanaya xidhxidhanayaana waa idinka. Marka waa inaynu markan la wada hadla wey. Shacabka waxaan leeyahay ee ku nool Beki iyo Awdal ku nool, waxaan leeyahay labadaa markab kaga quus qaata. Waxay sidaan dekad blastiga oo kuwa emergencyga militariyadu dhigtaan marka masiibooyinku dhacaan, militariyadu dhigtaan bay sidaan. Si emergency baa la rabaa in dekad blastiga loo sii dhigo si ciidamada Etoobiya toos uga howlgalaan meeshan. Marka ugaasiyow, dee dal hore oo Soomaaliyeed oo inaga maqan baan isku ogeyn inaan ku midowno qabashadoodii iyo soo dhicintoodii. Haddaydun idinku gumaradii iyo carruurtii halkay ku noolayd idinku sii iibinaysaan oo isku haysataan, waar waxaan idin odhan lahaa shaydaanka iska naara. Cirana arrintan waa ogyahay oo wuu ku jiraa. Naa leeyahay habacsan kuwaad gaadaysa annaga maha, waa kula soconnaa. Dubay maalintii ugu dambeysay aad tagtay arrintan aad soo saxeexday in dekad military oo balastiga la sii dhigo si Etoobiya ay ciidamo deg dega u keenta meesha. Hadday ciidan soo gelisana dhulkan la qaaday gacantaa lagu qabsaday. Dadka waxaan leeyahay hala iska hubiya waxaanu ka shaqayna. Adeer, annaga aqoonsigayaga in la iibsado oo laga ganacsado waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum.